Wax lagu confusan waaba nagu dhaceen. Waxaan ku leeyahay 80 qof oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa dil lagu xukumay. Meeshii Bakool la dhahayo dhul cir waa loo diiday inay wax usoo galaan. 14 diyaaradooda waxaa lagu leeyahay gobol dhan dadkiisii magaalo ay kusoo qaxeen waa loo ogolaaday inay wax geeyaan. Hase ahaatee diyaaradihii haddana dadkii maamulka joogay ayaa yacni alaab ku raranaya. Tan labaad waxa waaye hay-adaa waxa keeneen boonooyin 4000. Boonooyinkii waxaa lagu wareejiyey maamulka, maxaa la dhihi jiray, NGO la dhahaayo Marda, Maahida mese Marda, wax saasaa la dhahaa, Marda in la dhahaa jeclahay, MARD. Marka NGO gii wuu qaaday, wuxuu ku wareejiyey deegaanka, maamulkii degmada Xudura lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi boonooyinkii loogu talagalay dadkii barakac ahaa, cuntadan hadda 14-kan diyaaradood oo la fasaxay cuntaday keenaysa ay ku gadan lahaayeen masaakiintii, boonooyinkii waxaa lala tagay suuqii Xudur, waan la gadgadanaya, waxaana gadgadanaya guddoomiyaha oo degmada Xudur. Magaaladan Baydhaba niyow afduubkii gabdhaha ku batay, korkoridii wiilashii yaryaraa ku batay, ilmihii la diloon la qabanayninaa ku batay, ninkii la diloo laleeyahay isagaa isdilaa ku batay, dhibaataa ku badatay. Marka arrintan Eagle maxay tahay? Maamul dadkii kii askari ah kii kaleba dad iska dilaayo, la afduubanayo, dadka ilmihii la afduubanayo aan la raadinaynin, laakiin kii masaajid ka soo bax la qabanayo oo la afduubanayo, beese laga qaadanayo. Magaaladii oo afarta jid ka xiran oo habeen kasta lasoo weerarayo, ciidanka aanan shaqaynaynin oo just inuu dad raafo lacag ka qaato lagu shaqaynayo. Maxay tahay deegaankan niyow inuu gadoomaan ka cabsanaa? Magaaladan Baydhabo laleeyahy inay carrada la gadoontaan ka cabsanayaaye. 80-kan qof sababta dilka loogu xukumo Shabeellada Hoose maxay tahay? Iiga bilow taas.
Horta waa mahadsan tahay, Muniro. Waan salaamayaa dadka
Niisheer gareeya programka.
Barnaamijkan ku xiran. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ku hormaro dadka 80-ka qof Al-Shabaab waxay ka afduubteen magaalo la dhaho, degmo la dhaho Kunyo Barrow oo 90 kilomitr u jirto magaala madaxda magacoyeelka ah ee degmada Baraawe. Dadkan waxay ahaayeen dad shacab ah, xoolo dhaqato ah iyo dad iska shaqaysto, dad beeraley ah. Maalinba si labo shan loo qafaalayay, 80 qof ay gaareen. 80-kii qof weli waxaa wararka ay sheegayaan inay ka badan yihiin 80 qof. Dadka marka waxay isugu jiraan dhalinyaro oo meeldhexaad ah, da'da 21 jir ilaa 55 jir, da'dooda intaasay u dhexaysaa. Hal naagaa ku jirtay, gabar oo xaamilo ahayd, Fartuun la dhaho, Alla yaa raxma, Allah u naxariisto. Waxaa lagu dilay saddex meelay ku kala dileen. Saakowna way ku dileen. Markay dileen meelkooda dhulkay ku jiidjideen. Gabadha la dilay oo ku jirtay dadka Saakow lagu dilay xaamilay ahayd, way dhashay, ayadoo umulay dileen. Taas markay suubiyeen, haddana waxay soo baxsadeen dhowr iyo toban qof kale, waxay geeyeen Jilib, dadka fagaarahay u waceen, way xasuuqeen. Haddana waxay suubiyeen shalay Kunyo Barrow oo laga qaxay oo dadkii dhan ka qaxeen, wixii rag ah oo dhalinyaro ah dhan way ka carareen meesha. Waxaa isugu soo haray naago iyo carruur iyo duqooshin waayeelo ah. Intay isku soo bixiyeen ee haddana 14 qof oo rag ah ay hal meel ku toogteen. Xasuuq cad waay. Dadka waxay ku eedeen weyn marka kooxdan Al-Shabaab. Dadkaan la dilay, la xasuuqay, waxaan u dilnay Maraykan ay la shaqeeyaan, Maraykan ay jaajuus u yihiin iyo waxyaalahaas ayay dhiigooda ku banayseen. Dadka la laayana dad wax qoro, dad wax aqriya maaha, waa dad reer baadiye ah, ma garatay? Maraykan iyo jaajuusnimo iyo dowlad waxay ka ogyihiinba male. Marka arrinta markaan sii baarnayna arrin oo qabiil waaye oo la rabo Tunnida, dadka Tunnida in baadiyaha laga barakiciyo la rabo, la xasuuqa la rabo. Marka qabiilada waxaa suubinayana kolley Hawiyaha waaye.
Hawiyaha, qabiilka Hawiya laleeyahay waaye, oo marba shaati soo gashanayo, dadka waa xasuuqaya. Marka dhibaatadaasaa ka dhacday meesha. Marka dadka shacabkaa la laayay, yaa mas-uuliyaddeeda loo saarinaa? Yaa mas-uulka ah? Kolay Koonfur Galbeedaa mas-uulka ah, dowladda federaalkana mas-uulka ah. Ayagaa madaxda, ayagaa lagula xisaabtamaa. Dadku way qoran yihiin, documentiga laga sameeyey, magacyada dadka dhintay baraha bulshada meel walbaa lagu faafiyey. Waxaan tacsi la qaybsanahaa ehelka iyo dadkii la xasuuqay ehelkooda. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan ugu xunnay, waan cambaaraynaynaa falkaas. Waxaanan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed fadhiidka ah si deg deg ah in arrintaa wax looga qabto. Ciidanka milatariga Baraawe fadhiya ee jaadka ku cunaya, ku qayilaya, ee ku raaxaysanaya xeebta Baraawe, 8 sano meesha fadhiya, mushaarna dowladda ay siiso. Mushaar ma waxaa lagu siiyaa inay magaalada ku raaxaystaan, mase waxaa loogu talagalay inay Shabaab la dagaalaan oo deegaanada ay xoreeyaan? Su-aashaas waxaan u diraynaa madaxda dowladda iyo madaxda saraakiisha ciidamada u diraynaa, ha kasoo jawaabaan. Waxa waaye qoraalaan sameynaynaa, insha Allah bulshada caalamkana gaarsiinaynaa. Waxa waaye arrintaa lagama aamusi karo. Dhacdada ka dhacday Kunyo Barrow waa dhacda xanuun badan. Kow, ka soo gudubtaas, waxaa ku soo hartay Bakool. Bakool waa la go'doomiyey, magaalo masaakiina laga dhigay oo diyaarad leh wax ugu timaado. Ujeedka Bakool loo go'doomiyey waa arrin siyaasad ka dambaysa waaye. Dadka reer Bakool inaysan siyaasadda cod ku lahaanin, la cuuriyaamiyo oo la xaniyo bajiyo oo qaxooti laga dhigo oo barakacyaal laga dhigo, ujeedka taas waaye. Sababtoo ah waxa waaye magaalada Bakool meel istraatiiji waaye, go'doonka waa laga bixi karaa. 5 daqiiqa intaa ciidan loo abaabulo, Al-Shabaab jidadka laga xoreyn karaa, loo furi karaa, ciidana loo dhisi karaa, hubna loo gey karaa. Sababta keentay in go'doon laga dhigo laba arrinba wayt: arrin siyaasadeed oo dadka xaniyaha looga bajinayo kow, ay wadaan dad oo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda ayaa lug ku leh, oo Cabdicasiis Lafta Gareen ugu horeeya. Arrinka labaad waxa waa in dhaqaalo laga soo biyo ganacsi, in hay-adaha lacag loogu cuno, in sida hadda boonooyinka la keenaba suuqyada lagu gadgato, inay dad lagu naaxiyo, ay dad ku taajiraan. Labadaas arrinba waa loo suubiyey. Marka reer Bakool ha isku tashadaan aan dhihi lahaa, ha isku tashadaan, ha dacwoodaan, ha qayliyaan, nidaam ha suubsadaan aan dhihi.
Taas waxaa u dheer diyaaradii waddan dhan, gobol dhan oo intaasoo milyan oo dad ku nool oo saan loo baabi'iyey, 14 diyaaradooda loo fasaxaa lagu leeyahay oo in alaab ay geeyaan. Guddoomiyihii gobolka degmada oo Xudur iyo nin kaleetaa ku tashanaayo inba diyaaradihii cunto lagu geyn lahaa mise dadkii ganacsatadii oo reer Bakool ay wax ku geysan lahaayeen. Diyaarada qaarna waxaa lagu keenay. Ani waxaan la yaabanay reer Koonfur Galbeed maskaxdeeda intay jirtaa dad kale oo maaragtay dadka hadda aad ka cawaadayso nabaad guurka oo hadda Shabeellada Hoose iyagaa wada aad laheed ayaa dadkoodii diyaaradihii cunto loogu raray, raashinka si ay qaali ugu gadaan oo reer Koonfur Galbeed ganacsiga yacni looga taajiro. Diyaarada inta soo hartayna qalab dhismaa lagu geynoyaa raadadan cunto. Dadkii ganacsatadii oo Bakool deganaa waa dad loogu talagalay. Hadda kahor waad ogay, 33 baabuuraa laga gubay. Nin shilin siiyey ma laha, nin kaalmeeyey ma laha. Hadda kastiiyalo lacagtii ay haysteen hadday business ay gashan lahaayeen, waxaa diyaaradihii la fasaxay, dad kalaa la soo saaro, cuntadoodii meesha la geeye lagu ganacsanaya. Saas Ilaahay xaqiis miyaan iyo?
Ilaahay xaqiis maaha. Dadka waa inay hadlaan. Dadka hadday hadleen, yaa u hadlaya? Dadka waa inay qayliyaan, waa inay hadlaan, waa inay bannaan baxaan. Siyaasiyiinta Bakool waa inay arrintaa ka hadlaan, Ilaahayna ha ka cabsadaan. Ummadooda saas la yeelaya ha u garaabaan ayaan dhihi lahaa, saasa ugu baaqi lahaa.
Ee dabargooyinta haddii ay siyaasiyiintaba number one ay ka yihiin, maxaa la samaynaa marka?
Ilaahay ummadda ha ka hor leexiyo, saasaan dhahaynaa. Ilaahay ummadda ha ka hor leexiyo. Qofkaan dadkiisa iyo deegaankiisa u diirnaxaynin oo calooshiisa inuu meesha ka buuxsado u fadhiyo, Ilaahay ummadda ha ka hor leexiyo. Aamiin dhaha.
Aamiin.
Waxaa ku soo haray
Baydhabo oo gabadhii 12aad, gabadhii 12aad hadda past month la afduubanayo.
Baydhabo dhibaatadeeda way badatay. Baydhabo carruur in lagu kufsado, dadkii in maaragtahay qori loo dhiibo, isku dil la dhaho, oo hadhow suuqa loo geliyo la dhaho ayadaa isdishay ama way waalneen. Waxa waaye Baydhabo masiibaa ka socoto. Masiibadaa Baydhabo ka socotana waa in dadka bulshada rayidka iyo culamaa udiinka iyo ganacsatada iyo ururada bulshada Ay ka hadlaana loo baahan yahay, ay ka dhiidiyaana loo baahan. Haddii kale Baydhabo masiibaa ku habsan doonto, dhibaataa kusoo foolle. Dhibkaas waa ka digaynaa. Doorasha iyo waxa la abaabulaya inay dhici doonto looma malayn doono. In dagaal sokeeye ka dhacaa suuragal ah. Marka annaga Koonfur Galbeed dib uma rab, dagaal uma rabno.
Gabdho yar yaraa la afduubtay oo 10 jir, 12 jira, sida loo yacni gabadhii 14aad waay hadda bishaan dhexdeeda la afduubanaayo, qof ka hadlaaya inaan la jirin.
Ilaahay ummadda ha fahamsiiye xaqa, saasaan dhihi lahayn annaga. Dadka in wax loo sheego maalin walba ka daali mayno, waa wadaynaa insha Allah, waa wacyigelinaynaa. Ilaahay ummaddan dadka dhibaatada ku haayo, ama madax ha ahaado ama siyaasi ahaado ama calooshii shaqaysta ahaado, Ilaahay ummadda ha ka horleexiyo. Dadkii ummaddan wuxuu qaban lahaana Ilaahay ha u keenay, intaasaan dhahaynaa. Laakiin dadku waxaa loo baahan yahay inuu tashado. Tusaalaha ugu yaraan sii karaa waxay tahay Tigrey markii la weeraray oo Etoobiya iyo ay isugu tageen Eritrea oo maaragta la baabi'iyey, magaalooyinkooda laga qabsada, duurkay galeen, way soo rogaan celiyeen. Waa kana magaalooyinkoodii dibay u qabsadeen. Maanta ayagaa la tuugayaa, laleeyahay xabad joojin. War marka damiir ha la isku yeelo, ha la iska baarbaaro dhiigo, maaragtaye ficil halala yimaado. Intaasaan dhihi lahaa, waana ka baxay. Kheyr badanaan ku rajeynay.
Eed eed. Okay, eedeedan salaamantii hore programkii hanung mafiya ila maadon ke ili dehinay melian poster lahaayba daliida taabade wayba ku hadalaanay gabro yar yaro lo mayla raayus la aruursadohay raafka oo non stopka oo isku socda Baydhaba Bokoolo go'doomis iyo siyaada nagati. After all, lanki shalmay gerad bleeding ka suubiyaayay oo un andacoodayay rafaadnay meelung nolol baasa la noolii lahaay. Geeka horta gobol dhan 14 diyaaradooda lan fasahi madililey may dadka habsi ka jarana, dadka habsi ka jarana, maylaniin fasahe ma oo deegaan dhan ma aha luka nooli, ma gobol dhan oo wala Koonfur Galbeed lee aameedun safan ku mid ee ma aha. Waay tumiseed afar diyaaradood lan ogolaadililey? Waay shilinkii la jeeyoba maamul lan ku wareegyahay? Us maamulka shaqaalo ma hayne, shaqaalo ma hayne. Maamulka boqortooye ma ee shaqaalo ma hayne. Shaqaalo lan lahan gurmadi se hoorajay hafiisan kiiride, lan lahan gurmadi boonooyinjese nga gadade, lan lahan gurmadi diyaaradiise hunguri usu qalab dhisman ansaarade deegaankii lakala dhamaadahay meelung may ka dareere. Ma ata maamulku oo noocun shaqeeyaw? Ma ata maamulku oo lan lala xisaabtama un lahayna mey? Maamulku oo lankii la diloonaada isdilililey mey? Maamulku may haalyaysde? Maamulku lanki oo jirin i lanki fiya un shalkasaana mey? Injustice-ka ziyaadi nagdi runtaa looma ooyaasha, looma ooyaaliyoska dhikeen mayle raayis. Dhibaatadan way bataale meelo markii dadka Ilaahay ku qaada quluubta wala ku qaada way nagdaayana hoolo foofaw. Koonfur Galbeed dadya hoolo foofaw walma dhaama way taabiyaasa ini maskanta laku madoobay haane quluubul marad la lahayniyo eingang malayasa lanki dhimada dhimaday allangnaris laylaare maahina mayn dhimadi kufay way diley may baawura derderey walba malis warsad wal wada baahanya shilinkii kooy ani ehelkay nooladee ba leere maamul ani ehelkay fersta ee eri se maamulngay warwaryaalo oo jarang oo may leerahay indirect la suubiya dadkana suubiya walaago maadaama ana walaago korsigii oo boqortooyada fadheedi walaago jagyaalayo hoosgelisee dadka kiikay dadka ku hormariyaw umutooba suubiya aan suubi, laakiin deegaan dhan mal afduubadu koro, waddankoo dhan mal afduubu koro, intaasoo milyan oo qof mal afduubu koro. Wal kasta ana, wal kasta ana reer aw aliyow, reer aw aliyow, reer aw aliyow. This is not on. Umud kale ka nool deegaanka may dadka us maamulku may mise walala Facebook ilon kaga gorohaayo runka alayana ma iyoba hindho walan ku aragaane Mise un waaba lankasni ba mayna nin araguha. Ana ma fahansini maamulka nadaamshay. Maamul may leere? The meaning maamul may leere? Walla kin dhiibe ada maamulaasu walaada lata meela miyaala. Waay umuta silanka galahay Koonfur Galbeed? Koonfur Galbeed may silanka galahay? Reer Koonfur Galbeeda way aragaayay 1-da Luuli celebrate gareeyeen, isaga may hurnagatay. Mugolanki alan seendadina celebrate gareeyo. 26 isin dhan aburuuka haytan sin aragaayay. Ma isin Soomaali etina? Ay sin aqoonsan. Lan afkin goradaa jare. War askara etin isin. War beerfali etin isin. War mindhoobi etin isin. War kala ma ihiidin. Cabiidse wal, cabiid wal celebrate gareeyo ebadje may sheegna. Ada qaaduma eta Koonfur Galbeed magaag leri qaadum waay. Qaadum ayn ogolaada inuusu alan qaada. Qaadum ayn ogolaada inuusu alan qaada. Ma misii hasanba? Ama hurnagateen? Ama hurnagateen? Ama hurnagateen? Liswarsaduwa. Su'aala oo etan. Ama hurla nagadi? Hurnamaada macnaaje may leere? Ma hurnamaada ini lis dhibiiwa? Xurnimada la sheego haaya ini xaquuqda bini'aadanka lakatumudwa. Ween maamul may leere? Maamulku may. Ma intiisin alan qaadaseenoo Soomaa isbuluugeyaaseen Soomaaliya nu guraasa. Turaabtanti iska rurugtaano ko ilan may leerahay ka buurutaan may kutaabkan agri waayte. Ma Ilaahay ganya kore ninteegadu ayte. Diinta Islaamka ma hendegtiiso. Ma hayna ini cabiidka lakubah. Ma hayna ini xaq lan dhagam. Isku tumashiniya roojid. Koonfur Galbeed may ka dhiy? War dad dhan noo qoomi dhan noola jidateediya lihiriliki diyaaralay walanka kooyasa. 2 million above. Diya diyaar walanka kooyasa. Gobol dhan ya diyaarlay walanka kooyasa. Hatan walan fasahiya la kari. Hadalka ma yaaqay marki la hadalaw miisaanjeeda la fiiri. Walan fasahi may leere? 14 diyaaradooda lan fasahi Bakool may leere? Ma Bakool habsuwa? Habsi visitor lan fasahe? Habsi hunguri lan fasaxa. Sababta Bakool hunguri lanka fasahi meeta? Fasax le. Nolol ma jarta. Dadka la didilahay Shabeellada Hoose ma ka tirsan Koonfur Galbeed? Waa ka ciidanka Baraw laaka daad gureeyay, may dadka lan didilohay, ila fagaaro lanka toogdohay. May dadka fagaaro lanka toogdohay? Ilan dulunka markii wiinada dhib yeelato. Dulunka markii isu wiinada masaa'ibtisa wedada. Dulunka markii isu wiinada bini'aadanka qaluubta ku tabaasa. Dareenka ku tabe. Urta ku tabaasa. Bini'aadanka wala arage laakiin ma aragaw hunring eta. Vision lay wala hortis yaala. Bini'aadanka markii us iimaanku ku taba heda dareertuu heda. Umud dhan in prison eh. Oo hatan alan qaadayaano celebrate gareeya. Umud dhan in prison eh. Hungurjolu wallan fasahaw leeyi.
Umud dhan in prison eh oo kulijo habsa ka jara. Walaay lansheena lan lanka dhiiba lankana shalees lay suuqa jeysada gadgadadaw. May la celebrate garee meeliya? Why public Koonfur Galbeed, you have no shame? War wal kastaba ku aamusteen, haan amal mayn ku aamus waayteen. Ido onti lisiinka koy, may siin tusu fadna, may siin tumu fadne, may siin kuwelada celebrationka. Calankaas ay daacadan e. Calankaas calan islaanga. Used to be. Haada jari, laakiin hata calan islaang ma eh. Calankaas may ku celebrate gareyti? Calankaas may lakiinka tari ada? Celebration way ku kooyay markii qofka xureeyey. Celebration way ku kooyay markii usu lanka heeli. Celebration way ku kooyay madi oo usu garabka hela. Celebration way ku kooyay madi laka laamay la ray laakii dhawaay. You have nothing. Walba wala ka daran. Adoo walban haysanaatan way kasii daraase. Meelaad Ilaahay galnyaanka teega fadi. Niikiyo koy arag. Oo calan usu dhan dulunka suubsan. Yaa dadka la horseedasa. Facebooka dhan dabeel rebe. Ma isin lay Soomaaliya? Isin ama Soomaali nagate? Kelmad isin hata su'aalaan dad hakanaga hata mal jeel walku bahe. Ana inka qaadaten lan waalan inaan ahaa. Su'aalaan siin hordhikahay isku warsadaysan. May ka nacfiideen calanka? Celebration maalin farxadeeda la ere. Fara maalintiisu laha saari ilaa hata dilki lisiinka bilaabee ka jartaana may ka farasantino isin celebrate gareese. Maalin farxadeeda la ere celebrationka. Meel ada xaqa laka inkiri. Meel ada sharafta dhulka laka jiidaw. Meel ada xaquuq lakiinka ogolayna. Meel ada onoga geekan dareero korna la hoogo hayo oo la dilo hayo, ana justice an ka helaana. Maxkamadii an shaqeeyana. Meelkoo kii dadilina dareerayo, kii jirin habsi galaw. What kind of celebration la suubiyahay? I don't feel an 1 Luuli iyo 20 Luuli iyo walida kijeeda makasokor. Aaska Muniire unrugay habahi baani waba dheegi jaray reer Aarta Jubbadii, reer Baasi Jubbadii, eelaydii kan dad sida leeraa yaa haka kori. Sida walaweynti. Sida yeso. Lan yesan. Ma Ilaahay tuugay oo bi eray. Usuku dagaalamay, Ilaahow iila garab gala eray. Mise bini aadan ahaa shabdhowe oo saas weele. An waleen haka kori laysin sheego ha. Halo, asalaamu calaykum. Haa, walaale. Halo.
Live ku batay miska jar?
Ka jar, ka jar.
Haa, walaalay ka salaame.
Salaamullah.
Insha Allahu Ilaahay abaayon sabr iimaan noo sii.
Amiin.
Galad ku dilina Ilaahay yana maxkamad Ilaahay Allah saar. Jannat firdaws Allah ka bashaare. Tan lamaad, arintun Digil Mirifle hadalsha hadde ma yar, laakiin waa ku qabasho wal waaye. An waliba ku hadal fadaaye horta hata barnaamijka hata dhow argay ha. Laakiin dhalinyaradii daraad la hasuugi lan wada isku eri male. Dad nimankii hawaadle halin kolley ku kujar wali areenaha afar lan haweeney adoo ka jartay afarti kale ma jartaan afar haweeney suuga lahan ku gowdayda ka bedel yale.
Maaba maldineleri dadkaasi.
Haa, hawaad niman hawaadle hawa sheegan halin kolay kuku jariyo. Hawiira haween yoon taal iyonayo jareer weyneer laakiin halkaan aarsdaan. Wali yaray afar lan Digil Mirifle haayan, afar ma jeertan, ha afarta ma jeertan, afar kale haween lahan afduubiyay.
Wal suubiye taas.
Sadina yoon reewlay haayan, yoon reewlay isku dhasa diid kalan jareer weyni haayan, yoon reewlay haayan. Meelas waliba taala siyeed sadde ka dar 11 Digil Mirifle haayan.
Sax.
Man una looma ooyanga nagani. Walaalayaalow, si tala ma ee. Shacabkii kaana dabkala sar weliba hinjibaada hatana ninka darayha. Alqaa'idahayan haan oo ku hadaleen nimanka unu leynahana hana ay haatana geeka askari oo ay tama aragaay hatan.
Walan qalam la damiirka haddii oo laku tabi oo insaannimada laku tabi oo xaqa laku tabi, ini oo bini'aadanka loohaan isku foofto waraabaa dhagalo koo ku qobado dhinigakii iyo laku qobadi laka aamahay laku daaga iyo ku daagta hoola saasa weelaan ununtii leena. Dadkaasay meelo lakada diligeeg dada meelo rooga ka shaqaysto hay. Dada matalaayay in hadalo hayn. Dadaan dareemo hayna iniyoo ku dhaladeen dadkaas. Markan hoolamay dhaangnoon.
Un hoolo oo libee i waraabi i eyduur i dowi i kashin i maroodo dhex socdoina. Un haywaankiya lamid nagan. Waay dadkii kan landanaya umale lan ku hadala umale. Tiidiya kala. Mayli dalkii on dhaladen ba laku baraka iyayha wali hiraw i wali handedaw i wali dilaw laka weelaysaasa. Marka duurkan qaade. Meeliyooseedan arhan laawu dalkii ku dugudi ba ogin inti lan handow an lahayna ba looge hool baade amalaha. Lanki fadaas ku goorisade. Marka aan hal kelmed la yara koro. Shacabka walinka baagan ee Puntland i Gaalkacyo roogaan kungoora erni kungoor marka hatu kormarna afar lika dilaayo oga walban hadlayn isku shaqaysadaayan. Meelnu li iyonaya wal haamba 11 meeloo liskaga dili imbad lan wal ha ku qaadi ma lahayn hilligaasa eraani ha ku taro. Waliba laha shacabka Digil Mirifle meel kasta laka dilahaaya idoodhaan la geedadohaaya. Koo wal hadlaaya, koo walan hadlaaya, nabkan wal hadlaayo lay ayin. Madilan kal wal diliyo layb laha qobada laka bedelaw bani aadamnimada wala isku baxsinyin. Hada islaan i walaha sheegow maabjar bani aadamnimada ba ku baxe. Marka reer Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, wal fariimun ku faraan male daraad afjeya ka eri, shacabkii kayna ma shaqaysadaw, dad kalena kooyan wadanka shaqan kooyan. Markaas kubadi dadkaana laha suugi. War dadka shaqadan kooyi oo dalka ka shaqaysahay, adi walba, adi dalka maalgeliyahay. Jaahilnimo inta deeraas ebadkay ma arag. Shacabkaas Puntland maalgeliyahayan, cashuur luku ku qaadahay, wal kasta qarash Puntland geliyahayan, kabahay. Laakiin, yes, ionayo dad laan, i madax laan, ya dadkii kale lan dhamayahay. Marka shacabka wal yaraane, dooga ma dheeraya. Shacabow iska tallada, Puntland hasku ku taba, meel kasta oo majeertan degow ha ku taba, hasku ku taba, dalkiin hangnagada, dalkiin lankasiin ku qahiyay wal siin tar waaye, adow kasiin baylaay. Isu naftisa beledku ku saaraasaan dalkiin huraysada beerogin falada, dalkii laka barwaaga, laka barbaha jaray, lahankiinani jariw dalkun, baahada laku baha jariw dalka Digil Mirif dal baahata lame. Nabad laanga liinku tabi. Nabad laanta dadki kiridi hal isku reebay shacabow hanagada. Rooga, is ilaaliya, madaha ma qabtan, lansan difaacaw ma qabtan, Ilaahay ku soka. Meel kasta oo lan adow ah, oo wal ha hadlaa isin booski oo lasan geliyahaaya. Iska taladaa shacabow dalkiin haka nagada waana adowkuna ku huraysada iska filanaada. Puntland masiin ku roon.
Eedi eedaan mahadsanta, laakiin mataawiyaw ini oo hanagdaayan, mataawiyaw ini meelu hureeyaw, mataawiyaw waayo, totally dareenka dhimadi.
Ini hanagada hadanga kajaarta hadi kala. Hasuu gorlayn socda aylikiin qabsada.
Walkiinka talagalay walaa ooda lan lakiinka sheenay oo geeka ada rafaadku adanka jarta. Usuuna maskantisba aragahay just wadan dhan oo intaasoo milyanka nool. Ini 20 qof oo raayka kiishay elay geeka ini wadankaasay dadku nagadaano ha ka heraan anka talagalay. Markan wal aragahay. Wal aragahay waan walan shaqeey. Weliba dada kaalmeeyohay. Markan erto yaaqay, wadankii ngaa huraysadaasan. Dadka way waa kan ku dhamaade.
Oo kan fikirkan ka dhamaadi. Oo maskanti wal store gareeyasi zero waay. Store ma leh, xasuus ma jarta. Wallaha mari oo laku sheekaya waddankaas ma leh. Kii ha moqonaay ya meeli taariikh ku qoro fadi. Ya waybaa iska dayay, ada may sheegas leya ka ere dhib oo uslaaka suubay. Ya way karay dhibka maynku hadalaas markastaad. Maga gariido. War walkii suubi adama suubin. Waa len sheegay iniha kiinka nagana. Way lanku horseeday iniha dad hangmarna taas. Wala taariikh lin qoraw dhan may kelmadda taariikh meeta macnaaje.
Wallahi, anda shacabka Digil Mirifle iska talada, dalkin hangnagada, Soomaali gudaajeega hootanka nagatan, dalkin lahankiina naylika barbahay, barwaaga sooranka hayti allatin, dalkii kingoda hambinaytan. Madaha isin datin isku raadsada dhalinyar wal huraysaase dhalinyara iska talada. Ay meelo halhallisiinka dilnays, ha ku taba, wali siinku nool, saasaanka baagana, dhulkiin huraysada, bilaangi ariidna siinka garab surumaana, adowkun isku reeba ha ku taba dalkiin hangnagada. Tanna beledka dadku isku tugsaday, oo adowka dad hangrahina, wal isku reeba usuun. Sida nolol ma eh.
Dadkun Bakoolo ilbaabeli ku oodaday. Wali habsaka jarangan tumi afardi arilan fasahililiyatan tumi afartadna dad kala dhismaa ka qaadahay. Boonadii oo dhansheenin suugla ka gadgadahay dadkii baahnaayeen. May raasanas.
Shacabkaas horto niisu lileeyo dhulkaasay dad bahanka heran ballanka tala galay. Ada shacabow kahaa iska duubu ma adowka isku reero noogni may haan Muniir ii sheeg. Meelun dadkunti la dhamayleyla fada malan mulliyo fadaw male. Waayo baamustarkii hagalaay madi holajo lukugubi la abaartay, waalkiin abaartay, si odowka lisku kureebna la fade. Musaakiin naga tunguran dhimat. Marka haddii shacabkii damirin lahayn an kahaana, isku hundurahaya. May la suubi kor ii sheeg, shacab madi usu kaha, ay dawlad langay usu, shacaba lingay. Wali shacabka ari lan kala weel kor male, adiidi lan eri kor male wa. Shacabka Digil Mirifle diidniya laku waayi, fadaana hayna leehayno male shib, saasalki leeha. Hoolamiya. Yo dad ma emiya horta. Usme afdhurka ridi ma hajom ku hadlaana. Uma too dhan ay hiri kor ma hiro mayna ninka faan. Haminko musku dhimadaana hata wal leehayla. Wallahi leedayan waana si oo adaab nan galaayan dhimadayan.
Intongu ku dhimadeen. Hooyo, hooyo, hagyoon dagaalama fada intongu ku dhimadeen. Eedi eeda maasado.
Shacabow kahaa, shacabow kahaa, shacabow kahaa. Jinkin ido dalshay huraysaday, dalkin kafaana huraysada. Lanki walaalnimo siinka koy, islaamnimo siinka koy, ama gaal bahaada, wal bahaada. Nabad siinka koy, nabadaha ka dhawaay. Laakiin lan san bah dilaw, san dilaw, san aayaw, san abusaw, san hiraw. Ma ay waagi jugleysa, la minka ka jarti, akhi ahlu naar bay tabanka adkaysataa. Digil Mirifle may fadaasan. Hoolanimadu wana ku bahaasan. Subxaana Allah, subxaana Allah. Wallahi lanki wali an weelo waaye, dhibaatada ku hadalo waaye, xaqdarrada ku hadalo waaye, isu sida baa ka adaabin. Digil Mirifle maawdiinsho, oday dhaqameedsho, dhalinyarado, xaqdarrada shibka eyin. Ilaahayniyo ku jaasiyaha. War xaqdarrada masiinkaa ku hadalaa kaha. Saas erfaya.
Eedeeda mahadsanta.
Mahadsanta ita.
Roob la dheega. Gardaradooba garab weeldhata ilaahayna nadaaman jabaabe. Koonfur Galbeed gardarro oo garab lew. Walka taageerahay. Horta way ogaadasaana qoom usiinis dulmiyna ilaahay ma dulmiyo. Qoomka kan qoom wal mahadii waayo. Qoom is aamini waayo. Qoom ilaahay magaajay ka heli waayno oo tookanagad waayo. Waayo hooyo taas jarta dhibaatadu ma dhiideen. Waayo xaqunaasna malaska dirdiri fadna. Landad dhibon deegaankaas ma kuwoy fadna. Ti ilaahay ee roobiyo weelo fadan. Laakiin may unoga la hoogi hobleer wal adlii kuwayawba maka aalayanyomo. Salilahaydaada. Unoga la hoogi aleraydaada. Langa geeka $1 landiri.
Saasa leeraydaad. Hartago eedan ba dhalaydaad. $1 laylan diri. War tomorrow aduu. Unog beri lahadaw aduu. Maagasan ana tusin kula gayliyaay. Ana Muniire inii kooyosi ogaay saasan gayliyaay. Maalin kastan halqabsagay wahaaye. Ey walawsan gayliyaw. Isbadbaadiya leey. Idheegtena. Ey walawsan gayliyaw. Nodo ini ada ka badbaadi. Ini isu naftirkiya isbadbaadiyo. Gayloodan gayliyahay qabiila kuweele. Laakiin dhibka ma i moodsan. Baahada ma i moodsan. Qaha ma i moodsan ka jara. Laakiin nation madiley wala niskobda meelo. Nation wala niskobda. Laakiin nation dulunka horseede. Niika hobleron horseedeenu. Dulungna horseed, niikisna horseedeenu. How we gonna achieve anything at all? Se wal yarkownu maylerayusa siyaadee kasuubsadaan. Sena ni aqoonsade. Unuuba mas aqoonsan. Se dhibka kuku bahaan unuuba ma dareensaniniin dhibka jarna. Reerka hooba dhibka jarkaas lay dhibka nika jaro la taawiye. An ha iin deeraan. Ame ku bahaan. Haddii unu ma aqoonsaniniba. Meega gaaregan la gahiyaay. Aaska deegaana eruayte naa ayanani ingirinay naf Baydhabo ka badan magaadasa. Siyonin isdifaaca. Wala inta laka siyaa weeliyo lanka kaba. Laakiin mal siyaa ma weelaha. Horta cadaab adduunye inun adduunye kaka jarna san ogaada. Aakhir waa liliska cadaabaw la sheegahay, idaa Ilaahay cadaabtiis way buwaa. Juuci biyi i kaluul bese liska cadaabay la sheegay i goboob. Goboobka noobad galla goboob leeyo. Ziyaado goboobeedanka noolodko. Kuleel hoo la jeeyon dadka siyaado kuleelanka noolodko. Hungurugi la aama hunguri may leeraay laku baahanyu. Malang nasteexeyahay sida dadka jinaada laka sheegay. Ku baahanyin. Cadaabta adduunye markii lakiin sheega way buwaa oon daacuun, because oon ho kooy daacuun ha kooye. Jiri wedad. Dabeela kooyasa. Wal nabaad guuriyaasa. Waa cadaabka adduunka. Wala laka tusay laka eri, adi wala laka tusay laka imtixaami. Weel weela dilaa kooy. Waalad weel korkoraa kooy. Imtixaan waa. Una cadaab adduunye ka jarna. Lamba haradoo long ooday meelama moodaas leeri. Waa naarogi magya lahaayan. Naaro magi leyin magalaangme. Koonfur Galbeed saaso. Hara kasta wal oodi. Shaleediya sha'na iyo cadaab iyo ka jarta. Deegaan kasta dayad. Ka kasta shaleysa sha'nijay ka jara oo ka cadaaban. Oo ka baahan. Oo laka dilahay. Laka hoogohay. Laka tumohay. Ka rafaadsan halko namba mooradiyo mooryaroytiya ka jar. Wala naaro la sheegay hanas leymahaws. Naarta halintoleymelan kuweelo aylan badi. Mayta kasta magalan sii.
Ta kasta sidii dadka lanka cadaaba ku bedelanta tan kaleed. Naaro dadku ay leeyihiin te nkuhu dadku ay raana jahanamo Soomaali ku badarta jahanamo, laakiin jahanamo saciira kuhu burbursi la eriye dhanba wala dhiyahay Koonfur Galbeed burbursi mee burburisi ma aha. Maskantun ay han fikri dadkun isku dareerano oo dardiir waraabaha dhagalay mislibeha dhagalay toona ku qobsaday leho geesuru inti taas la aamahaylay guraas geesurunta abeenadii nii dhimatii ogaata daaga bilaawas, daaga bilaawas. Why we are different? Inta ku ena different? How we are different? How? Se kuku bedelano in liyaabteen, in liyaabteen waa aan sheegahay in liyaabteen doog aan ka hadlahay ilimiisa ma Allah yakhaliikum unumay kuku bedelagna. Yes, Ilaahay insaan oo dhikii indho lahoo dheg leh maskan leh, laakiin qofka markii dulunjay badada Ilaahay way karaya maskantiisu midoobadaas oo wadnaadiis may leerahayso way korayay saxaab qalbijay way buwawsi dhan wal qobadee. Xayawaanka agligaba meeli biyo ku jar ogi, meeli geedo ku jaran ogi, meeli nur jar ogi, intiisa ku tabina ogi seede meeli weeljay roog ogi. Xayawaanka maylu ku reebay ku qobadi fikirka aan lahayna xinta aan lahayna xayawaanka xigmale ununa kaasa dhumayni ho unu xintina noo waaye. We are nothing different than that. Markii likileeysa juudalla koo qobaday may macnaajeeta istaragal dhan masuubiyaasaad hoggaansamaas, hoggaansamaasa dhibaki jarta booras yaa rabbi yalata, laakiin walkii intixaame walka abeesadkiin kohayse ka amase hakiinagdaase way ka dareensiye war cadaabkaasay hogayaal way lakaray. En fiiri Qur'aanka wala nin sheegi una sayniska hataa ogaado haya sayniska ma ogayna iskiinkiini gubdaw waa gubdaw way ka aalaayena jirka gudaa ee ka aalaayena gubdaw, laakiin wala dareenka le iskiinku madilika adaabawn markasta jirka madi dhamaad madaaslay jadiidaaka dhika lakere sadan dareenta xanuunka walaw nii dareertaas mee wana uni nii dareertaas maha. Imtixaanka haddii onogiika kan adan la baha korno banaanka adan la seedo korno enka dhii korno soornaadan dagaalanteed meel kale adun gurkuweydi asan lahay beerta likiin diidi berigii geedoon deerane mayleray deeran jafta duurka adan deeran yaabadeeda ha aruuridoona jidka likiinka surin lukoo usda tabaraad isku kureebaas adan lahay weelkaad yaabadaada han aruuriyaas hortaan la dilaayo bas la hooga. War istaragala yara miilan cadaaba yara, cadaaba yara. Haddii onogii ahaa isla booreen cadaaba yara.
Saqiir kabiir isla ooyey oo dhibka isla taabadi. Dadka dhibkanti ku badadi, ku badadi, ku badadi, damiirku ku tabay, dareenku ku tabi. Dhiba yara. Dhiba yara markeed aarka aan gududa kor. Dhiba yara. Dhiba yara markii lankii oo walkoo halay horta surunya and you can do nothing. Dhiba yara. Dhiba yara. Koonfur Galbeed way waaladay. Way waaladay. Iswaali waaye. 100 qof alaa isku gobaday wal dile. 20 qof alaa gobaday wal dile. Meeqa sii sheegaya? Ilaa hadda kana nagaay lanku hadalaa malay shareedeeway lahaa. 22 qof la dilay magayaajo gorotaana. Meelka duugi ogtina kowojo way la duugi la sheegay. Raadi ay ha sheegi may la raay walda awooy ogtina. Lan dareen leh ku dahow ma le. Shalay 20 alka darimaha. Walaan sheegahay banina waalana liitaawiyaay. Mahni looda dilay shareeday. Maadaniya kiigta ma taawiyaaso. Why? Seekeen un insaan seekeena, see insaankeena. Unu dardiirta may dhaangna. Ilo gesida oo may dharaaysa, yahaaskada ay bursadaayo gabalgablayahay. May dhaangna, may dhaangna, in sheegaba. May dhaangna, ilo gesida may dhaang. Lo gesida to, yeeba lama noocu xataa. Tanka dogosan Afrika roogta. Logasidan buffalo-ga la leeyo oo may la raayso wawiin oo wawiin. Weelji hoob la taabada may la raayso hakii jeesadaas. Toona roor la ibis gemaas. Hortiya la kuwadadeenogi. Dhalaas walgeede wal ku qaadade. Why we are different? Una may ku bedelan? Ma Ilaahay insaan han inka dhikini inku bedeli hanas. Laakiin xumaanta, qabyaaladda, baktiga si unanka jarni xaqdoraada unan la surnayni, buffalo-ga nagani unun. Dareen dhang malihini. Jiiraan kuwayseeday sabar Allah kasay. Anagii kaa la dilay Allah rey. Ya, lanki dilin. Ma shalay shaga ay daada lanki. Ma aragnaad horta. Ha, kii awale onagi lanki dili. Shaga ay suuga roogi. Sibayna. How? Wareeshin war isgarabsadiyo. Insaanka walaayo xaqa ka dhagamo insaan le ree. Un islaam maska tilmaamo korna ma jardhe hal aayad. Maka dhagamahayn Ilaahay sheegay. Hal aayad Ilaahay sheegay maka dhagamahayna. Sheegada korna islaam. Gaalmadoota sharci qabta iska oo shal reeba, oo sharci qabta, gaalada sharci qabta. Unu sharcigana ma qabna, kitaabkana ku tabni. Weliba unoo wal ogna ya ku tabni. Saasaniinka dhiidi garba madoobaad kun jig. Aag dareera. Aag dareer wad madii galnyidlan weelihin mulug mulug le. No feeling.
Dareen dhan male walaa insaan lanka talagal is not there.